Horta waxba inaadeer, horta waa cuqdad iyo mushkiladu waxba tarmayso. Haddaan idhaha waa cunsurnimo kow, haddaan idhaha waa qabyaaladiista xisbigu laba, haddaan idhaahdo haddaan idhaahdo ya halka ugu sarraysa ee madaxweynaha ah.
Marka yaa qabyaaladiista? Yaa qabyaalaysta noqon kara ee ayaa Waay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani adna aad ka tirsan tahay, marka iyagu mas-uuliyiintiina sarsare, gaar ahaan murashaxiina oo hadlayo, bulshada iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu badankooga ugu baaqaa inay xabadda isku dhigaan. Taa ma la qabtaa?
Haa, waa la qabaa.
Se idinku
Xabadda inaad isu dhigtaa waa waajib.
Kuma dictator?
Su'aal baad weydiisaa, anna saas baan uga jawaabay.
Kuma dictator, xildhibaan?
Dee kumaa dictator adaa raadsan doona. Anigu maan kumaan odhan hebel baa iyo hebel maaha.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad leedahay dictatorka dad.
Su'aal baan ka jawaabay anugu, brother.
Dictatorka waa
Su'aal kale un ku cesho. Qof kasta oo inuu dhiigga shacbiga daadiyo u hagar baxa oo u heellanaada waa cadow muwaadiniinta reer Somaliland. Waa laysu dhigayaa, waa layska celinayaa, waana lala dagaalamaya, waana lala jihaadayaa, waana taa aynu ku jiro. Weliba lacag kastoo Rabbi ina siina waynuu kordhinaynaa, ka isu dhigaya xitaa waynuu kordhinayna.
Kulan wacan idilhaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hal Adeeg oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Cige oo ay dadweynuhu u yaqaanaan Xildhibaan Tamajilic. Ugu horreyn, xildhibaan, waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Hal Adeyg. Aan ku bilaawe, muddo sanad iyo dheeraada ayaad xilka haysaan oo aad xildhibaano qaran tihiin. Maxaa waxqabadee la odhan karayaa danaha dadka way u qabteen xildhibaanada muddadaas sanadka ay fadhiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Somaliland horta waan salaamayaa. Hal adayg iyo hayaanka guuleed ee qarankanna de waa soo dhoweynayaa barnaamijka. Saaxiibul kabarahayga oo nin qaaliya oo golaha nagu weheliya, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Inkastoo kabaraduhu badan yihiin, Horn Cable aynu joogno maanta, maalin wanaagsanna ay tahay, 1dii Noofembarna ay tahay, miisaaniyaddii qaranka la wado, miisaaniyadihii dalka dhammaanna dee hay-aadka iyo meelo badan oo kala duwanina ay wada wadaan, hadday shirkad noqoto, mid ganacsi iyo mid guudba, intaba. Bulshada reer Somaliland ee qaaliga, madaxda qaranka, madaxda asxaabta qaranka, xisbiyada qaranka, siyaasadda, ilaa iyo malcaamadaha qur-aanka oo meelaha ugu wanaagsan ee ugu fiican ee wax laynagu soo baray, anaa aad iyo aad baan dhammaan salaan qaaliyan wada gaadhsiinayaa. Su-aasha haddaan u soo noqdo, kolleyba wax weye waa run, sanadkii labaad baaba noo socdaan malaynaya. Marka haddaan horta si kaftana u idhaaho, dadku waa laga yaabaa waxyaabaha ay naga doonayeen, ay naga rajaynayeen, inay dee dhaqaalo kordho oo kale, camalo badan oo la abuuro oo kale, lacago badan oo meel ku qarsoonaayo aanu qabanno oo aanu hello oo kale, inay waxyaabo badan oo dee aad u badan oo isbeddel dalka ka dhaca oo markaa aanu sabab u noqonno in aad loo rajaynayay. Laakiin kolley waxaanu isleenahay hawshan laydin doortay waa qabataan. Waan isleeyahay dadaal wixii aad samayn karayseen waxba lama hadhaan. Waan isleeyahay raaligelin bulshada intii aad raaligelin karayseen waa isku daydaan. Waan isleeyahay wixii shakhsiyan xeer ha noqdo oo dee hawshiina loo idmadaya, howlaha kale ee ku hoos jira oo ama ha noqdaan waxa oversightka loo yaqaano, yacni korjoogtayn howlaha qaranka u qabsoomaya, ama ha noqoto miisaaniyad oo dee markaa u baahan in la miisaamo oo miisaanka lagu miisaamayo kafada la saarayaana ay tahay dhaqaal ahaan dalkeenna waxa aynu doonayno inaynu ka gudubno iyo halka aynu doonayno inaynu gaadhno, oo maalin walba kolley mar la wada gaari maayo, haddana tallaabo lagu daro. Taa lafteedana waxaanu isleenahay kolley ma ilowsanidin pointiska ah uun in yani haddaan soo gaagaabiyo oo la idhaha waxyaabaa idiin qabsoomay, dee horta kolley golihii waa dhismay, hawl badanna golaha waa laga qabtay hadday bilicdiisa tahay. Weliba markaa lacago badan oo u diyaar ahaayoo golaha u yaallay oo dee qaran ahaan u diyaar ahaa ma aysan jirin. Laakiin si shir guddoonku oo guddoomiyuhu ugu horreeya waxa yacni xoog la saaray oo aynu aad ugu mahadnaqaynaa oo aynu yacni aad ugu boorinaynaa weliba tallaabooyinka qaar lamida bulshada inteeda kale iyo madaxda qarankuba inay qaadaan, iyo madaxda kale ee dalkuba dhammaan.
Waa yacni arrin kudayashadeeda leh. Qodobada kale ee kolley noo qabsama waxa weeye shuruucda in badan oo uu xeer hoosaadkii golahu ugu horreeyo, oo isaga laftiisu dee markiiba inoo qabsoomay, oo ay tahay wax dee dabcan hawl meesha taallay. Way jiraan qulqulatooyin dambe oo soo dhacay, xeerar kale oo badanina iyaguna way jireen, qaar ama nagu soo noqda ama dib loogu noqdo ama dhaliilaba ka yimaadaanna way jireen. Laakiinse haddana waxaa isle 80% inta badan xoog baa saartaan. Murankiina xitaa waxaan isle waa la maqlaa, doodihiinna waxaan isle waa la maqlaa. Saxaafaddu si toosabay inoola shaqaysaa oo barnaamijyada u gudbisaa oo dadweynuhu ula socdaan. Laakiin waxaan isleeyahay dadweynaha laftoodu aad waxaad mooddaa inaanay uga qayb qaadan, inkastaana wada dhaliilaynin oo bulshadu aad ula socoto, ama saxaafadda lagala socdo, ama waraysiga ardaannimada ah lagula socdo, ama waraysiga representationka lagula socdo, xildhibaanku ciddii uu dee wakiilka ka ahaa ay waraysan karayaan oo iman karayaan oo uga warramaya ha lagu ogaado oo ha noqoto. Waxaan isleeyahay aad baa kolleyba wixii la idiin doortay ee la idiin maday oo xaadirka golahu ugu horreeyo inta badan ama 80% markaan idhaahdo xildhibaanadu dee waa diyaar, hawshiina waa qabtaan waana fuliyaan. Waxaan isleeyahay kolleyna dal koraya canaa laga waayi maayo. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa tahay mudane xildhibaan, muddadii aad xildhibaanada ahaydeen waxaa jirta mas-uulo kala duwan oo idinka laydin soo mariya marka la magacaabo oo aad ansixisaan. Qaarkood bulshada waxay aragtaa idinkoo qaarna sii daayey oo u codeeyey oo kalsoonida siiyey, qaarkoodna waxaa layd arkaa idinkoo celiyo, haddana maalinka dambe marka laidinku soo celiyo, madaxweynuhu idinku soo celiyo, aad ansixisaan. Maxaa marka hore aad ku celisaan, marka dambe aad isku sii daysaan?
Kolleyba horta bulshadan dee waa bulsho walaala ah. Base su-aashu waa su-aal wanaagsan, aadna waan kaaga mahadnaqayaa. Waa su-aalaha controversialka had iyo jeer dadku aad isugu celceliyaan, aadna loogu murmo ama siyaabo kala duwan loo arko. Mar horaa Soomaalidu way mahmaahday, oo Soomaalidu mahmaahaha Soomaalida waxaa ka mid a mudacyo maxay ahayd, aragti rag ama maskax rag ama ra'yiga raggu, yani waa mudacyo afkood. Haddaad siraa mudacyo badan isku wada toosi, isku wada toosi oo si isku mid ah isu qabsadaan, dee mudac miyada afkoodu isqaban kari maayo, mar walba way kala boodayaan. Ra'yaduna inta badan siday u dhacayaan baa saasa. Kolley xildhibaanadu de waa dad dhaarsan oo dad dalka, dadka iyo diinta intaba u dhaarsan, waana lagu kala duwanaada aragtida. Wax waa xeer oo waa wax soo yaallay, xataa xeerka laftiisa macnayntiisa lagu kala duwanaadaa. Culimmada waynu ognahay oo yacni diintaa ugu tahiran oo Rabbi soo dejiyey, Qur-aanku waa munazal, haddana waxa weeye sida loo turjumo ama loogu apply gareeyo markaa xaaladda daneed ee daleed ee diimeed ee markaa dee taagan ee jirta, haddana culimmada laftoodu waxaad arkaysaa way ku kala ra'yi duwanaadaan. Macnaheedu xumaan ma aha, ujeeddo gaarana ma aha, lacag bay qaateenna maaha, waxbay baabiinayaanna maaha, ummad bay baabiinayaan maaha, waxbay rogayaan maaha, diintay beddelayaan maaha, dadnimaday suulinayaan maaha. Laakiinse waxa weeye ra'yiga caadiga oo nin waliba isleeyahay kanka ka wanaagsan raadi, amaba si caadiya aragtidii caadiga ahayd ee human intelligence-ka ku jirtay ayaa laga yaabaa saad adigu u aragto si ka duwanina u aragto. Marka way dhacday marar badan, dadku waa caa'ilado, waa laysku soo noqonayaa, xildhibaanadu sibay xidhiidha haddana u dhacayaan. Dadkaa lasoo magacaabay gacal ha la noqdo, asxaab ha la noqdo, iskuul ha lasoo wada dhigto, cid kale oo adigu kursiga aad sag fadhidaan ha lasoo wada dhigto. Kolley dad kaa badan iyo biyo kaa badanayba way ku hafiyaan baa jirta. Marka laga yimaado xaaladda guud ee xeereed, laga yimaado xaaladda guud ee magacaawadeed, laga yimaado xaaladda guud ee herdanka siyaasadeed, xaaladda guud ee xisbiyadu inay kala duwan yihiin, marka arrimahaasoo dhan laga yimaado, haddana oo dad dee wada walaala ah, markaasibay wixii aad ka soo istaagto maalinta dambe dubaashidaa baa kula soo hadlaysa oonaad halkan kaba filaynin, xidhiidhna la yeelanaya. Dabcan dadaad qadarisaabaa meeshii soo galaya. Marka ma odhan karo dadkii aan la wada qadarin, ma odhan karo. Marka marar badan waxa weeye wixii suluba ee aan lafjab qaranka ku ahayn, marar badan baa aad dhinacyo badan u eegeysaayoo aad kuna khasbanaanaysaa. Taasi waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye hawsha lafteedii loo idmaday ood u baahanayso, maadaamaad mas-uul qaran tahay, inaad socodsiisaana iyadna ay kalifayso in hawshii marka la isku noqdo in la yidhahdo war xaggan markaynu eegno waa sidan, xaggan mar baad waayeysaaba, war kuwo ka wanaagsan bili lasoo waayaaba oo kuwii hore dan dadka iyo bulshadaba qarankaba dan u noqdaan. Marka waxyaabo badan baa jira sababaha kolley badan awgood ayaa, laakiin cid waliba siday u tadbiiqayso, cid nacasnimo ku sheegtaa way jiri kartaa, cid laaluush baa la qaatay ku sheegtaa way jiri kartaa, cid waa hanjabaad baa timidoo dee madaxtooyadu qaranku wax weeyi resourceskii dalkao dhan buu madaxweynuhu hayaa. Dabcan yacni la odhan karo markaa ama.
Dan gaara ha noqoto ama si kaleba ha loo arkay, cid ku macnayn kartaana way jirtaa. Ra'yadaasina waxaan isleeyahay waa iska wada saxan yihiin, waa iska wada saxan yihiin. Oo haddii geed dhaco ama midho geed ka soo dhaco, qof wuxuu ku macnayni dabaylihii maanzuulka ayaa sababay inay midhaha soo ridaan. Ninka biologiskiina waxa weeyaan wuxuu sheegayaa midhahani wakhtigiisii buu gaadhay, waanu bislaaday, waxaanu diyaar u yahay in la cuno, therefore kuma sii taagnaanaya ee uu ka soo dhaco automatically, biological. Qofka shiikha haddii la weydiiye, wuxuu ka oranaya qadarun min araxmaan baa yahay, wakhtigan ugu qoraa inuu soo dhaco. Marka haddaad tirahdo saddexda isla wada doono, arrintaasi adeegeeday keenaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Markaa xildhibaan, hadalkaaga aan kuu raacay, waxaad sheegtay in marka mas-uulkii la celiyo oo xidhiidho kala duwan dhacayaan oo ay kula soo xidhiidhayaan gacal, ay kula soo xidhiidhayaan dad adu wax soo wada barateen.
Ehel kale, asxaab.
Danta qaranka in la eego iyo danta asxaabta iyo gacalka in la eego, teebaa mudan?
Midna ku darso oo waxaa laga yaabaa in qualificationka ay yeesheen raggaasi, ilaan marka hore laysmado yaqaane, marka dambe aad baratay eed qofkii aragtay eed wanaaggiisii baratay eed wuxuu soo qabtay aragteed aad u ogaato, ayaa laga yaabaa adigaaga xildhibaanka inaad ku qanacdo inuu kani qaranka ugu wanaagsanaan karo. Waa point isna aan kuugu darayo.
Markaa danta qaranka.
Markaa danta qaranka, marka su-aashaada aan usoo noqdo, danta qaranka maxaad uga door bideen? Horta dadkii aad u dhaaratay weyaan dadka kula hadlayaa, waa qodob, ma dafiri karti. Marka labaadna maslaxadda bulshadu rabtaa waa maslaxaddii diineed ee aad laguu dhaariyey. Marka saddexaadna danta qaranku waa tii laguu dhaariyey. Ka soo magacaabay dantii qaranku ilaaliyey, kan u hadlayaana dantii qaranku ilaaliyey, ka saaxiibkaaya ee kugu boorinaya inaynu hawshan iska sii daynayna dantii qaranku ilaaliyey. Laba muwaadin ee reer Somaliland waxaad u kala jeclaysataana bilowka dambeed u ogoshahay hawshan inuu yimaado ay adigaba kaa tahay cid jeclaysi, taa lafteeduna meesha inaad way ku jirtaa. Marka kolleyba arrimo waa seer kastoo qalad badani halkaa kuma jiro.
Markaa xildhibaan, waxaad leedahay dantii qaranka waxaan ka doorbidaynaa tan gacalka
Aad baad umahadsan. Maya, dantii qarankaaba ah in la ansixiyo, danta qaranka lafteeda aba in la ansixiyo.
Markaa shalay maxay xildhibaanadu u arki waayeen mas-uulka la celinayo?
Okay, Horeynu usoo wada sheegnay. Bilmetal, for example, aan tusaale kuu soo qaado, waxaa laga yaabaa saddexdii u dambeeyey aynu soo qaadano. Nin waxaa loo arkayay nin shaqaala oo magacowgii madaxweynaha imakaba. Ninna waxaa loo arkayay nin calankii xisbiga la ordayo imakaba doorashooyinkii u dambeeyey soo galay oo isaguna dee xisbigaa ka tirsan, iyo ninka saddexaad oo isna lamida oo mas-uul qaran loo arkay in badan, dee loo arkay inuu markaa favor xagga madaxweynaha, ama loo arkay inaanu saddexdii xisbi dhexdhexaad u noqonayn, ama loo arko macawrada imanaya inaanay dhexdhexaad noqonayn oo durba meel kasii tirsan yihiin. Laakiin haddii aad aragtay muwaadinkii oo uu kitaabkii gacanta kuu saaray oo uu ku yidhi war ama aan ahaado kolley midun baan noqon lahaa, mid kastoo aan ahayba waxaan ku dhaaranayaa dantii qaranka sidii la iigu idmaday inaan dhexdhexaad ka noqdo. Dee waxaa la yidhi aadamowna run sheeg, aadamiyowna runta ka qaado. Markaa bal adiguba caqlaad leedahay, maxaad suran lahayd? Maxaad suran lahayd?
Waaya, aan ka imaado.
Waayahay.
Muddo sanad iyo dheeraada waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Dad baa ku soo doortay, deegaan baa lagaa soo doortay. Sanadkaa iyo dheeraadkaa weli ma ku noqotay deegaankii lagaa soo doortay iyo dadkii kusoo doortay wey?
Horta meelihii aanan marka hore intaan nololaha ku jiray aan mar uun tegey ama aanan tegin baan ugu horreysiiyeyo. Haa wallahi, si fiican baa laygu soo dhoweeyey. Qoolcaday baan tegey horena, weliba haddii aan xagga sabeenaha yara taabtana beel ahaan inaan aad cod badan uga doonan jirin. Anigu si aan isku dayey inaan baraarujiyo, inaan raadiyo, inay kolley dee dadka la mid bay ahayn oo dad bay dee wax la qaybsan jireen haddana, laakiin dee inay soo eegaan oo anaa codkii martiyey. Weliba waxaan ku idhi raggii aad wadwadaagga lahaydeen eed gacansaarka lahaydeenna weliba cod baan ka doonayaa. Arrin lagu farxo oo laygu soo dhoweeyo oo laygu dhiirigeliye bay noqotay. Haa, waan ku noqday. Qoolcaday baa ugu horreysay, weliba xoolaa laygu qalayba, aniga xataa waxba laygama doonin. Aad iyo aad baan reer Qoolcaday uga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan in Ilaahay barwaaqada iyo raxmadda u shubanaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waanan islaahay ku noqo. Waa laga yaabaa inaan Wajaale oo kale soo qaado, waa laga yaabaa inaan sidii horen ula kulmay aanan ula kulmin, laakiinse dabcan waan ku noqday. Intii aan gaari karayey, intii aan salaami karayey waan salaamay. Waxayse iga doonayeen ama hanaankay iga doonayeen inaan fuliyaa iimay suuragelin, inaan isu wada keeno, inaan u yeedho, inaan shir u qabto, inaan markaa, laakiin hawlahii qaran ee markaa iyaga khuseynayay dee baan qabanayay oon u tegey. Oo laga yaabaa in Gebili la isweydiiyo. Dabcan hanaankii hore wax u qabanayay si ka duwan baynu aanu soconnay, laakiinse haa, iyadna waan ku noqday. Waa laga yaabaa tuuladii aan ku dhashay oo Lafta Boqorka inaan inta aan tegey in ka badan la iga doonayay inaan ku noqdo, laakiinse dee waa ka warhayaa baahiyahooda, waa ka warhayaa.
Wixii aan markaa u coddee aan ku gaadhsiin kara qarankii ama aan xasuusin karana waan isku dayaa, inkastaanay wax badan ii qabsoomin. Ha igu qabsoomi waayaan mucaaridnimo, ha igu qabsoomi waayaan xukuumadda waanu kala duwanaanay, ha igu qabsoomi waayaan wasiirada oo laftooda dalalka qaban anu arko, kuma eedaynayo, laakiin anu arko kala jeclaysiga xisbiyada oo qofku uu jecel yahay xisbigiisa cidda ka socota inuu had iyo jeer ama kiin u noqdo ama wax la qabto ay sabab u noqon karto, ay sabab u noqon karto. Laakiin maaha waxaan kuleeyahay waan hubaa, laakiinse aan ayadna xaqiijin doono. Laakiin kolleyba aan isleeyahay wixii aad u qaban lahayd maad wada qaban, laakiin meelaha qaar waa ku noqday, meelaha kalena waa ku tala jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii sakhiro, ayaguna iigu soo duceeyaan. Waanad mahadsantay.
Waayo mudane xildhibaan, haddii aan dib u yaro noqono muddo adigu sanadkii dheeraadkaas golaha fadhiday ka hor, markii ay bilaamaysay isdiiwaangelinta xildhibaan kasta uu xisbi kasta iska diiwaan xisbigu doonaya iska diiwaangelinayay, adigu waxaa jirtay inaad u baahnayd amabase aad doonaysay inaad xisbiga Kulmiye aad iska sharaxdo ood xildhibaannimadaada aad ka soo sharaxdo. Maxaa kaa celiye, kaa hor istaagay?
Wallaahi horta kolley xisbiga dee waa la iiga sarreeyey. Madax badan iyo odayaal buu lahaa xisbigu. Anigu kolley arrintaa waxaan uun ka odhan karaa, waa laga yaabaa marar badan oo horena inaan ka hadlay, laakiinse hadalka sidii un baan u odhanayaa, waxba ka duwi maayo. Halkaa iigamay suuro gelin inaan xisbigii Kulmiye oo aan jeclaa weliba, oo weli xisbi aan in badan la soo shaqaynayay ahaa, oo weli xisbi aan golihiisa dhexe ka mid ahaa, oo xisbi weliba aan bulshadiisa wada aqaanay, oo aan hore ula soo shaqeeyey, oon weliba aad u jeclaa, oon dhallinyaradii weliba anigoo da'daadaasa aan odhan karo 20 sano iyo zaa'id ka hor bilowgiisii aan ka mid ahaa dadkii weliba xoogga ula shaqeeyey, weliba ilaa iyo xogeeyayaasha Daa'uud oo kale, Maxamed Ilkacase iyo raggii aan wada markaa dee aanu la bilownay odayga, oo ilaa iyo bilowgiisii aan jeclaa, iigamay suuro gelin.
Mudane xildhibaan, haddii aan kaa dhex gala hadalkaaga, waxaad sheegtay inaanad caddaynayn sababaha kaa hor istaaga inaad xisbigii Kulmiye adigu aad ka soo sharaxdo. Bulshada u caddeeya, maxay tahay sababta?
Horta waxba inaadeer, horta waa cuqdad iyo mushkiladun, waxba tari mayso. Haddaan idhaha waa cunsurnimo kow, haddaan idhaha waa qabyaaladiista xisbigu laba, haddaan idhaahdo haddaan idhaahdo ya halka ugu sarraysa ee madaxweynaha
Marka yaa qabyaaladiista? Yaa qabyaalaysta noqon kara ee ayaa idinku toos ma wada xidhiidheen madaxweyne, ma wada fadhiisateen?
ah. Haa.
Maxaa kulankiini, maxaa muxuu ahaa?
Oo marka horena way ansixay, marka dambena way suurogeli weyn.
Maxaa suurtagalnimada inaad xisbiga iska sharaxdo, maxaa madaxweynaha uu kaaga hor istaagay?
Abtiyaashay oo xisbiyadu ku yar yihiin baa u tegey oo ku qasbay in kuraastii awalba xisbiga beel ahaan xaqay u lahaayeen in ka badan inay helaan ay xaq tahay. Waa lagu qasbay. Madaxweynuhu nin xun maaha, nin caqli liitana maaha, nin garasho liitana maaha, laakiinse haddana dee hadduu aqbalay dembiga isagun baa leh, isagun baa leh haddana dembiga. Waxa weeye 20 kursi baa Maroodijeex la soo had iyo jeer, sideed beeshaasaa lahayd, lix beeshaasaa lahayd, afar beeshaasaa, laba bee, mid beeshaasaa lahayd, midna beeshaasaa lahayd, waa mid beeshaasa iyo mid beeshaasi lahayd, dhowr beeshaasi lahayd iyo dhowr beeshaasi lahayd iyo sideeddaa beeshaasi lahayd. Beel baa 14 heshay, awal ay ahayd sideed lahayd. Markaa kuraastii xaggee laga doonaya? Waa in qaar kale meesha laga saaraa, soo maha?
Marka adigu dadka
Ha, marka macnihii doonna aynuu bixinay horta saasay u dhacday.
beelaha loo qorsheeyey beeshaada kuma jirta miya?
Ha, kumay jirin, waana laga saaray.
Sabab markaa?
Dee weligoodba way lahaayeen.
Ma xisbigaanaad saameyn ku lahayn?
Haye,
Ma xisbigaanad hore uga tirsanayn? Ma dhiig baanad xisbiga ku lahayn?
horta kolley Somaliland waxaan filayaa xaqiiqiyan haddaynu ka hadalno horta madaxweynaha inaadan sharaftiisa ku sii dheeraada ma rabe.
Halkay?
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, abaal badanna aniga waa igu leeyahay, waan uga mahadnaqayaa madaxweyne, abaalna waad igu leeday, waanan ogahay, in depth of my heart waan kaaga mahad celinaya. Laakiinse wixii la weydiiyey sideedaan uga jawaabaya madaxweyne. Masalada aan Somaliland waxaa laga yaabaa hoos baynu horta imika u degnay, shuruucdii iyo xildhibaanadii waynu ka degno, meelihii waxaynu tagnay su'aalaha kuwii adadkaa baynu gallay. Marka kolley anna waan odhanaya, waa laga yaabaa dadweynaha qaar badan inaanay jeclaysan, qaarna jeclaystaan, qaar inay ka helaan, qaarna inaanay ka helin. Laakiinse xaqiiqiyan kursi bay beeshaydu ku lahayd. Wakhtigii markay arrintaasi soo gaadhayna jawaabta soo baxday waxay noqotay ama beeshayda ha ka timaado oo madaxweynaha war ha loo geeyo, ama beel kale ha ka timaado oo madaxweynaha war ha loo geeyo, ama xisbiga gudihiisa ha ka timaado, oo weliba aan hadda 80% xisbigaanan anagu wax xaggayga personally. Laakiinse arrinta ugu weyn waxay noqotay beeshaadu soo saari mayso, adiguna inaad si kale xisbiga ugu jirtaabaa wacan, beeshuna meeshii kale dee ka soo saaraysa wax ka soo saarto.
Jawaabta aan islaahay way ugu ladifnayd ee soo baxday taas ahayd. Jawaabaha kale un cunsuriyad bay ahaayeen. Waxay ahayn beeshaasi waxba ma soo saari karto, waa yar yihiin, ama waa walba caynka waa caynkan. Oo waxaad mooddaa de horta kolleyna madaxweynayaasheennu bay qabyaaladdu ka timaadaa. Bahasha qabyaalad la yidhahdaa maalin walba cid baa hadasho oo tirahda qabyaaladda Allaha dumiye oo habaaba oo caynkan oo aynu wax ka qabanno, aynu rogno oo weyna baabiisay, waynu rogtay. No, madaxweyne kasta oo dalkeenna soo maray markuu wasiir magacaabayo, ma magacaabo wasiir Somaliland ah oo imtixaan ku soo baxay oo aqoon ku soo baxay. Wuxuu magacaabaa wasiir reer hebela, reer hebelun baana wasiirkaasi u shaqeeya. Lagama yaabo adi wasiiran beeshiinahay inaad u shaxaa tagto. Lagama yaabo inaad shaqadaa qaranka ee aad hayso, laga yaabo inaad weydiiso. Yes, dabcan waa laga yaaba inaad weydiiso, laakiin lagama yaabo inaad wasiir aan wasiir inuu wasiir reer kale yahay wasiirkaagii intuu noqdo aad wasiirnimo ugu tagto. Lagama yaabo, lagama yaabo ilaa xad, ilaa xad lagama yaabo. Ninaad saaxiib tihiin, si kale jaaru tihiin, si kale isu taqaanaan, si kale isu barateen. Sababtuna waxa weeye madaxtooyada inay qabyaaladdu ka beerantaa lagana soo saaraa. Weli maynaan maqal hal madaxweyne, kamaynaan maqal oo yidhaahda wasiir hebel waxaan u magacaabay beelaha aanan wasiiru magacaabin, waxaan u mas-uul iiga yahay siyaasaddooda. Weli maynaan maqal. Maalintaa layna gaadhsiiyena waynu filaynaa, kuwa dambaynu ka filaynaa, madaxweyneyaasha hadda soo bixi doona insha Allah ayaynu arrintaa ka filaynaa. Arrintaas waxay markaa dee kolleyba sababtay in la yidhaahdo kursiga ay beeshaydu ku lahayd ay ka weyday xisbigii Kulmiye. Dabcan dee halkii jarkii Ilaahay ka ridana ay ka dhacaan, ay ka dhacaan. Weliba arrintaasi waxay abuurtay cunfi aan wanaagsanayn bay abuurtay, dad walaala ahaayo kala baxabay ayay abuurtay, dhallinyaro awalba meel wax ku wada cunaysay oo aan isaqoon cidday kale yihiin baa iskala bartay xitaa oo kala baxay oo si uun samaxa arrintaasi baraarujisay. Dad beel kale isu yaqaanay baa xataa noqday beel aanay awal isu aqoonayn oo automatically arrintaasu sababtay. Marka waxba yaynaan kusii fogaanine, waxba yaynaan kusii fogaanine. Haddaan magacyadaa kuu sheegoon Kudhaa xisbigu cunsur buu noqday oo xisbigu qabiiliis buu noqday oo weliba intii madaxweynaheenna qaranka maanta hogaamiya uu yimi buu noqday. Waayo almas-uuliyatu takhsiiriya, ayadoo lagula teliyey, ayadoo golo dhexe soo go'aamiyey, ayadoo siyaasiyiinta iyo hormoodka kale soo go'aamiyey. Waayo waynu garanaa rag badan oo qiimala xisbiga ka tirsan oo Soomaaliya ka mid yahay, oo nin ehludiina weeye, oo nin ehlu sharafa weeye. Axmed Cabdi Dheeraa ka mid ah, waa nin akhlaaq leh oo qiyam toosan leh oo dadnimo leh oo sharaf leh, waa ka mid weeye. Maxamed Kaahin baa ka mid ah oo mujaahida oo aynu garanayno oo dee qiyam wanaagsan isaguna leh. Raggaasoo dhammi waxay garteen inay beel meesha ka tuuraan oo markaa ama ha yaraato ama ha weynaato ama laakiin qiyamkii wada lahaaneed ee dal ee shalayba la wada dhimanayey ee berrina la wada dhimanayo ee meel laysku wada aasayo, de waxay noqdeen ragga aqoonta leh ee khibradda leh ee odaynimada leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee hoggaankii ummadeed iyo hoggaankii bulshaba haya inay qaarna tuuraan qaarna u kordhiyaan. And it happens, and it happens in Somaliland. De waxaynu leenahay waa alxamdulilah, asalaamu calaykum.
Markaa xildhibaan, haddii beelaha qaar adiga lagaaga tuuri lahaa, adigoo dantaada la eegayo iyo danta beeshaada la eegayo, oo beel kale laga tuuri lahaa,
Maxaad samayn lahayd?
Beeshaa meesha laga tuuray mar haddii adigu aad gashay, Miyaad tartami lahayd?
Ma u dayn lahayd? Miya isku mid baa? Waxaad leedahay miyaydaan isku mid ahayn? Ma waanu isku mid baanu nahay oo xaq bay u leeyihin. Ka layga qaaday xaq buu leeyahay.
Markaas Soodigan le Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaaliyo waxa ay qorsheeyeen in ay beel ka tuuraan meesha.
Isagu waa muwaadin. Isagu waa muwaadin oo xaq buu
Marka adu miyaad ku faraxsan tahay in beel lagaaga tuuro si aad u tartanto oo dantaada la eego adiga?
In aniga layga tuuro maya. Anigu waxaan leeyahay war bal kii hore dee meesha ku sharfanaa dee ha la ilaaliyo, laakiin se ka la siiyey waa mid waa muwaadin ila mid ah, waanan soo dhoweynaya, waanan u ogolay. Laakiin anu mid baan samayn lahaa haddii la iga qaado, haddii la iga qaado beeshaana raaligelin baan ka raadsan lahaa, ducana waan ka raadsan lahaa.
Markaad laakiin kursiga hesho Markaad xildhibaan noqoto.
Dadnimana waan ka raadsan lahaa. Mee markaanan helina la iga qaaday.
Xildhibaan, haddaynu ka soo noqono waktigii ololaha,
Arrintaa adkayd ha.
Dhowaan golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhin bay u sameeyeen Madaxweyne Muuse, iyaguna 5 sano ayay kordhisteen. Ka xildhibaan ahaan sidaad u aragtaa?
Kolleyba waxaan filayaa waxa weeye nin arrinta guurtida waa laga yaaba in lagu kala ra'yi duwanaado. Horta guurtida Somaliland sideebaa adiga haddaan su-aal kugu soo celiyo ama anigu aan isweydiiyo, arrinta guurtida Somaliland sidee bay ku wacan tahay inaynu u dooranno? Ma inaynu dalka dimuqraadi ka wada dhignaaba oo ayaguna xisbiyada galaan oo xisbiyada ka soo baxaan oo walba caynkaasoo doorasho la galo? Maya, aniga ila maaha. Guurtidu waxay ku baysgaraysan tahay waa dhaqan, number two waa diin, hawsha ugu weyn ay ilaaliyaana waa nabadgelyada dalka wey. Waa odayaashii markaa ummadda, magacay doonaan hala ahaadaan, Ciday doonaan aadaan. Anigu waxaan islahay qaabkaa ay u dhisan yihiin ee lagu soo doortay ay ku yimaadeen qaab ka wanaagsan oo Somaliland u dana oo lagu soo dooran lahaa ma muuqdo. Laakiin hal qodoba ma ku daraya: si guurtida iyo nidaamka guurtida loo hormariyo, shantii sanaba mar waa in beel waliba qofka ugu qiimaha badan ee ugu qiyamka toosan ee ugu aqoonta badan ay golaha keenaan. Anu taasaan ku talin lahaa, taasaan ku talin lahaa. Muddo kordhinta waxaanu arkaa waxa weeye wixii daniina baday weeye. Kow, waa qodobka koowaadee, waa lasoo dooran lahaa, beelaha keeni lahaa, oo markaa dee odayaal lasoo doortay baa imaan lahaa. Iyo optionka labada inoo furanaa inay iyaga wakhtigoodii kordhistaan. Constitutionalina dee xeerkeennii hore ee inoo yaallay dabcan oo dee iyaguba dhigeen oo guurtidii guurtan ka horreysay ama dee rag badani bay imika ka joogaan, qaabkii ay u dhigeen ama qaabkii markaa madaxdii dee dalka hogaaminaysa ay u dhigeen ama constitutionka inoogu cadday baa dee uun horta kororsiimadani ay ku dhacday oo ay ku timi inay kordhistaan iyo in lasoo doortay 5 sano ku yimaadaan. Ma inta qodobka keliya ugu muhiimsan waxa weeye in la latifo oo dee arrintu sidan ay dhaxalka u noqotay si ka yar habboon loo dhigo waan isleehay. Laakiin qalad weyn oo halkaa ku jira, qalad weyn oo halkaa ku jira inay yacni sii joogaan, qalad weyn oo halkaa ku jira aniga ima muuqda baan isleehay. Waa laga yaabaa in lagaga ra'yi duwan yahay.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee adadu aad ka soo baxdaad xildhibaanka aad ku noqotay aad uga soo horjeestay muddo kordhinta. Sideed adigu kula muuqataa in xisbigaaga muddo kordhinta
Mar waxaan ku hadlayaa dee afka xisbiga, marna waxaan ku hadlayaa kayga ra'yiga personalka Axmed ahaan, marna waa anigoo xildhibaan qaran ah. Aan inoo kala qaaday kii xisbigaan ku idhaaho. Xisbigu xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo kordhinta, inuu ka hadlo. Sababtuu xaq ugu leeyahay wax weeye, horta odayaashu haddaan sida yar adag u idhaah, sida yar adagana idhaaho hadalku marna dee waxa weeyaan sida ladifan baad odhanaysaa, marna sidii mucaaridnimo aanu idhaaho, sida adagna aanu idhaaho, sidii xisbina aanu idhaaho, sidii muwaadin dhinac yar jiran aanu idhaaho. Haddii la doono haba la raaciyo dee cadho horaa jirta, laakiin cadho hore uma lihi. Masalada dhabta ahi waxa weeye, 5 sano baa la doortay madaxweynaha hadda jooga, kii ka horreeyey iyo ka iman doonaba. Shantaas sano gudahood bisha ugu dambaysa intaanay dhammaan waxaa laga rabaa inuu doorashadii qabto. Waa arrin dastuuriya, waana waajib qaran wey. Haddii uu qaban waayo horta waa failed president. Taa horta waa inay ku caddaata, waa qof hawshiisii iyo dhaartiisiiba gabay wey. Qodobka labaadna waxa weeye xaqiiqigii, ama ha ahaado madaxweynaha hadda jooga, ama ka iman doona ha ahaado, ama kii ka horreeyba ha ahaado, dee camal la'aanina way jirtaa, dhulku waa iska bisaarado. Dee taa kula yaabi mayna madaxweynayaasha inay sii jeclaystaan mushaarkaa yare ama sanadka ama labada sanaa. Dee horta waxaan isleeyahay wax dee ilaa xad inaga lafteennu inaynu ku qaylinaa ay habboon tahay, ay habboon tahay maaha. Madaxweynayaashu inay sharaftooda ilaashadaan wey, oo mas'uulka qaran ee ummadda intaa leegi dhaarsatay wixii uu ku dhaartay iyo muddadii lagu dhaariyey ee shanta sano ahayd inuu hawshii iyo waajibkii iska xil saaro, iska qabtaabaa horta qurux badan. Mar labaadna waa leeyaho 5 sano kaluu leeyahay inuu ku dadaalo oo dadkiisa iyo dalkiisaba intuu hanto muddadiina ku qabto, doorashadiina ku soo baxo. Horta sharaftu waa taa, wanaag waa kaa, karaamadu waa taa, qiyamka toosanina waa taa. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo bulshadaadu waxay kugu jeclaanaysaana waa taa. Inaynu qiyamkaa ilaalino, madaxweynayaashuna ilaaliyaan, dalkuna ilaaliyo, dastuuriyana la ilaaliyo wey. Laakiin beledaan kuu dhiibayahay, odayaasha arrin baa la gudboonaaday. Madaxweynihii wuxuu noqday, wuxuu eegay labadii sano, wuxuu eegay waxoogaagaa yaree dee maaragtay camalaanta iyo suuqiiba sidaa u eego, wallaahi halka yar baa iska qabowgan buu eegay, waanu ku dheganaaday meeshii. Labaa ku gudboonaaday adigoo odaygii reerkaa, labadaadii wiilinay isku dhacaan. Waayo markaad guurtida tahay, laba kasta oo markaa siyaasadda ku wada jiro oo xisbiyadan ka soo jeeda oo labadaadii wiil bay noqonayaan. Markaad oday guurtiya tahay, saa horta faan, labadaadii wiil labadaadii bay noqonayaan, curadkii inankii isku labadii oo isku baaba'a iyo inaad adigu kala badbaadisa bay kuu noqoto. Tiraa war kanuun labadan culays saare, labada keebaa burburka iyo mushkiladda sababi kara oo aad u sababi kara? Waa ka maanta kursiga fadhiya, kaasood laaluushtaa dabcan kuu dana oo dalkii iyo dadkii iyo baradii iyo beydkii inaanay kaa ololin kaasaa dana. Labadan sano horta maslaxaad maaha, wanaagna maaha, sharafna maaha. Waa qof hawshiisii fushan kari waayey oo dalkiisa iyo dadkiisa laga laaluushiyey wey. Laleeyahay labadaa sanana qaado, wixii Ilahay kaaga calfayna qaado, haddaad qaban karaysana wixiina loo qabo, intaana nagu dhaaf. Horta waa sidaa. Madaxweyne la ammaanay maaha dee madaxweyne.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee muddo kordhinimada loo sameeyey waxay wadayeen madaxweyne laaluush la siiyey miya?
Dee saasay wada yihiin. Ha, waa failed president.
Because madaxweyne waa inuu muddadiisii ku qabtaa hawshii uu ku dhaartay. Adigaa ku weydiinaya, dhaarta Islaamka maanta haddaad dhaarato tiraa 4-taa sano waxaan ku dhaartay, 4-taa sano inaan geedkaa beero, maalinta 4-tii sano dhammaadeen dhaartaadii soo may dhammaan? Horta ma dhammaatay?
Haddii lacalla
Dee horta joog, ma dhammaatay horta mise may dhammaan?
Haddii lacalla xildhibaan ay Haddii lacalla xildhibaan aan su-aal ku weydiiyo, ay lacalla ay timaado muddada shantiina sana idinka markay dhammaato.
Ma dhammaatay mise may dhammaan? Lacalla ka daayo, xaqiiqaday weydii.
Idinka markay
Ta lacallada ah maybiida ka saaro.
Idinka shantiina sano markay dhammaato oo muddo kordhin haddii lacalla laydin sameeyo, laaluushqaatayaal ma tihiin?
Annaga waajibna saarani ma yaallo oo ah inaanu qabanno doorashada. That's the principle, that's the difference.
Laydin sameeyo ma tihiin laaluushqaatayaal?
Haddii annaga naloo sameeyo, waa naloo sameeyey, laakiin annagu maanaan samaysan, xoogna kuma fadhino kursiga. Arrinaan u dhaaranayna maanaan qaban wayn annagu. That's different, waa laba qodob oo kala duwan wey.
Sanadkan
Waayo, mas-uul weliba wuxuu mas-uul ka yahay hawshii loo idmaday.
Sanadkan
Aniga la ima dooran inaan doorasho qabto.
Sanadkan aynu ku jirno, xildhibaan, ee 2022 bishiisa Noofembar waxaa qorshaysnayd inay dhacdo doorashada madaxtooyadu. Muddo kordhin baa dhacday. Xisbigaagii wuxuu ku goodiyayaa mar haddii ay 13-ka Noofembar ay gaadho oo muddo 20 cisho wax ka yar ay naga xigaan, inaanay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aanay u aqoonsanaan doonin xukuumad sharciya.
Dee anaaba kula shantii sano.
Ma la qabta Adugu?
Anaaba kula 5-tii sano. Dee way ka dhammaadeen madaxweynaha.
Mar hadday muddo mar haddii muddo kordhin dhacdadu, ma la qabtaa inay
Dee waa oday meesha inoo sii fadhiyo, ammaana haya ahe. Dee madaxweynenimadii way dhammaatay, 5-tii sane ku dhammaatay. Aduu ma cod kaleed u kordhiso, sanduuq u kordhisay baad haysaa. Madaxweynaha waa dooratee, 5-tii sanana way ka dhammaadeen. Waa oday ammaanada inoo haya oo ilaa inta ama isagu ha helo ama ku kala ha hele, ciddii lagu wareejinaya mas-uuliyaddii hanan lahayd ay imaanaysa dalka.
Markaa Madaxweyne qaran ma Madaxweyne qaran maaha.
Waa nin sii haya dee, madaxweyne qaran maaha. Madaxweyne qaran siduu yihi? Muddadii lasoo doortay bulshadu idmatay waa ka dhammaatay. Adigaaban ku weydiiyey, sharcigii uu ku joogay waa dhammaatay, dhaartii 5-taa sanay ku Miyaad aragtay?
Laakiin muddo kordhin sharci hadday dhacdo ka waran?
Miyaad aragtay adigu? Adaan ku weydiinaya waan ku su'aalayahay, madaxweynihii oo la leeyahay dhaartiina hala kordhiyo, cidse dhaartii kordhin kartaa miyay uumantay? 2da sane waa ammaanu inoo hayaa inaanu dalku inaga burburin iyo ammaanadaa uu sii hayo wey.
Laakiin ka Laakiin ka xildhibaan ahaan adigu, madaxweynaha Somaliland haddii ay 13-ka Noofembar ay dhaafto, Madaxweyne qaran uma aqoonsanin miyaa madaxweyne?
Way dhammaatay anigu intii aan doortay. Way dhammaatay intii aan doortay. Dee intii aan doortay way dhammaatay.
Hay, uma aqoonsanin madaxweyne
Ammaana haye ina gaadhsiinaya oo hawshaa inagu simayaanu haystaa.
Laakiin madaxweyne qaran ma haysatid.
Dee masuuyi ima doorne, doorashayd soo dhammaatay, 5-tii sano dhammaatay. 5-tii sano ee aan doortay een raaxada iyo karaamada iyo sharafta ku siiyey, dee way dhammaadeen.
Waay, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani adna aad ka tirsan tahay, marka iyagu mas-uuliyiintiina sarsare, gaar ahaan murashaxiina oo hadlayo, bulshada iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu badankooga ugu baaqaa inay xabadda isku dhigaan. Taa ma la qabtaa?
Haa, waa la qabaa.
Se idinku
Xabadda inaad isu dhigtaa waa waajib.
Markaa xisbigiina waxaad doonaysaa
Inaad cadowga iska ridaa waa waajib. Inaynu qaranka difaacnaa waa waajib. Inaynu dhibaa kasta kasta oo qarankan ku imanaysa ka difaacnaa waa waajib.
Markaa dhiig shicib baad xisbigiina ku fuulaysaan miyaa?
Inaynu xeerarka difaacnaa waa waajib.
Dhiig shicib baad markaa xisbigiina ku fuulaysaan miyaa?
Dhiig shicib Dhiig shicib iyo dumar iyo carruur anaguma diraye. Adigoo midhan waajib saaran weeyi dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaba inaad difaacdaa. Haddaa ma cadowga Puntland baad u ogashay dalkaaga inta soo galo inaad isu dhigi weydo?
Yaan ka yaa yaa Musharaxu wuxuu ugu baaqay isagoo oo Puntland ka hadlaya maaha, isagoo doorashada madaxtooyada ka hadlaya.
Ma taasaad marka aad ogashay? Wuxuu ugu baaqay In qarankani dan kasta oo uu leeyahay xabadda la isu dhigo.
Markaa eg bulshada
Cadow nin kasta oo muwaadin reer Somalilandna rasaas ku fiiqa waa cadow. In la isu dhigo iyo in la ololiyo iyo in la iska difaaca Intuba waa sax weeye.
Puntland kamaynaan hadlayn. Xildhibaan, Puntland kamaynaan hadlayn. Waxaynu ka hadlaynay Waxaynu ka hadlaynay in musharaxu mar kasta oo mudaharaad uu xisbigiisu leeyahay in uu dhalinyarta iyo dadka bulshada isku soo baxa sameeya inuu ku idhaha xabadda isku dhiga.
Maxaynu ka hadlaynay? Xabada la isu dhigo. Xabada la isu dhigo
Haddii adigoo xildhibaanaad la qabtid, ma waxaad jeceshihiin xisbigiinu inaad dhiig shacab aad ku fuushaan taladii dalka u saraysay?
Qof kasta oo shacbigiisa, qof kasta oo muwaadiniintiisa, qof kasta oo inuu dhiigga shacbiga daadiyo u hagar baxa oo u heelanaada waa cadow muwaadiniinta reer Somaliland. Waa laysu dhigayaa, waa layska celinayaa, waana lala dagaalamaya, waana lala jihaadayaa, waana taa aynu ku jiro. Weliba lacag kastoo Rabbi ina siiyana waynuu kordhinaynaa, ka isu dhigaya xitaa waynuu kordhinaynaa.
Markaa mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan oo sidaa bulshada xabadda ugu dhacaysa, ugu dhimanaysa, ugu dhiman waaye maxaa lagu arki waaye? Ugu dhintay maxaa lagu arki waaye? Inta bulshada aad u dhigaysaan, mas-uuliyiinta xisbigiinu miyaad idinku gashaan?
Muwaadin reer Somaliland da'diinaa mooye aan isu soo dhigin xabaddii cadowga ma uunaba.
Xildhibaan, waxaan ka hadlaynaa tan gudahan tan gudahaynu ka hadlaynaa, tan gudahaynu ka hadlaynaa xildhibaan, tan gudahaynu ka hadlaynaa xildhibaan.
Oo muwaadin kasta oo aniga ila mid ah bay ku taallaa horta, bay ku taallaa. Dee ta guduhu innaga cadaawadii nagama dhexayso innaga dhexdeenna.
Waay
Haddaad ii soo qaadatana cadow baatay, haddaan kuu soo qaato adoo muwaadinkaygana cadow baatay.
waay waay.
Cadowunbaa isu qaadan karaa innaga dhexdeenna. Innaga dhexdeennan dee maba taal.
Markaa xisbigiinu saa waad ku go'aansatay inaad bulshada ku tidhaahdaan xabadda isku dhiga.
Xisbigu wuxuu dhiirigelinayaa oo dhalinta ku dhiirigelinaya oo muwaadiniinta ku dhiirigelinaya oo mid walba ku dhiirigelinaya dalkan iyo dadka iyo diintaba in la difaaco. Xabad maaha haddii Raashiya laga soo ridinaya laysu dhiga maaha in samada lagu hilaaciyaa waajib qarana, waajib ummadeeda, waanu dhiirigelinayna.
Waay. Dhowaan xildhibaanadiina aan u soo noqono fadhiga iyo golaha wakiilada. Dhowaan xildhibaanadiina golaha wakiilada waxaad wax ka bedel iyo qaabis ku samaysan laba xeer. Labadii xeer guurtidaad gudbiseen. Guurtidu sidii dadweynuhu social mediaha ka arkayeen way soo celiyeen xeerkii, muddo saacadaad dibad buu yaalay. Xaguu ku dambeeyey?
Xeerku kolley dee sidiisuu xeer u yahay. Waa xeer golo ka soo baxay, waa xeer cod loo qaaday, waa xeer la akhriyey, waa xeer la wada dhegaystay, waa xeer kooramkiisu buuxay, waa xeer kooramku 52 ku furmay, 48 maray, ka yar maray, ugu dambayntiina intii markaasii fadhiday 33 ku soo baxay, majority ku soo baxay, hanaankiisii saxda ahaa loogu gudbiyey guurtida. Waa arrin guurtida la yaalla, halkaasuu ku bislaanayaa. Guurtida unba u yaallaa wakhtiga ay iyagu markaa hawshoodii iyo nidaamkoodii iyo tallaabooyinkooda qaran ka qaadayaan, ay markaa dee processkii caadiga ahayd ku soo celinayaan.
Markaa guurtida hadda xeerkii uu hor yaalla.
Guurtidu la yaallaa.
Muddadii xildhibaan aan xeerkaa ku jirnay oo xeerkaasi labada gole dhex yaalla, golihiina dhexdiina khilaafaas oo kala dhex galay oo laba garab aad u kala jabteen. Muddo golahu u xidhnaa. Muddadii kabacdi labadiinii garab waad fadhiisateen fadhiga oo fadhiga wuu furmay. Khilaafkiinii idiin dhexeeyey idinka bulshada weli wax xoogaa kama hayaan. Xaguu ku dambeeyey? Maxaase ku soo fadhiisteen?
Khilaaf badaniba muu jirin horta, caatifad bu iska ahaa. Nin marka horena 52-ka ka mid ahaayoo fadhiyey ayuunbaa haddana halkan TV-ga ka hadlay oo yidhi waxbaa qaldan. Caatifad bay ahayd horta, dee mushkiladii may online. Marka khilaaf badanina muu jirin. Hadduu khilaaf jiro dee waad arki lahayd. Markaa khilaaf iyo mushkilad iyo intii yarada caatifad ahaydee waxbaa xaaraan ahaa iyo qolaa xaaraan fulisay iyo wuxunbaayo waxbaa sanqadhay sandaqa. Caatifaddii waa iska degtay, waa iska degtay oo sida kookuunba
Mar haddii muddo golihii oo dadkii loo adeegayey aan loo adeegin muddadii uu golahu xidhnaa, maxaa yaa waawaan galay?
dee cid wali waawaana lama gelin, cid waliba xaqiiqadun bay dhadhamisay. Xildhibaanadu waxay arkeen wixii dee caatifadiina waa laga soo noqday.
Marka garabkiina ku guulaystay inuu xeerkaas.
Golaha uun dee golaha guuliyo guuldarra midna ma taalla meesha. Goluhu waa isku mid, goluhu waa isku mid. Ka bannaanka ka hadlay iyo ka gudaha joogay iyo ka codeeyey iyo ka qoray iyo ka diidan iyo ka saxaya, intuba waa isku mid. Waa hal gole, xildhibaanaduna waa isku mid, waa isku xaq, waana isku xuquuq. Marka halkaa guul iyo guuldarra ma taallo. Ee waxa weeyaan waa arrin qaranuun, hawl qaranuun baa la qabtay, hawl qaranuun baana soo baxday, hawl qaranuun baana la sugaya. Markaa dee xoogag is hayey oo uun macnayaashan kale mooyaane aynu u samaynayne, oo dee tafsiirkan badan idinkaa bixiya, tafsiirka faraha badan ee macnayaasha badan leh oo dhinac walba ka eego, meel walba ka gujiya bahasha. Laakiin generally marka laga hadlayo saxaafadda waxaasoo dhan iyo saxaafad kale oo ama fadhi kudarir loogu yeedho ama siyaabo kale aynu u sheegno ama aynu nidho gambada dumarkaa sheegtay, saxaafado badan baa jira. Marka saxaafadaha siyaabahan u dhiga oo xagga kaasi kaasi ka soo horjeeda kaasi kaasi, laakiin waxan waa hal qaranuun, shaqada la qabanayna waa hal danuun, halka danee la ilaalinaya waxa weeye muwaadinka oo la ilaaliyo xuquuqdiisa. That's the principle.
Mudane xildhibaan, maalin dhoweyd oo toddobaadkii horaa shir baa ka dhacay magaalada Burco oo ay qabsanaysay mid ka mida beelaha dega Somaliland. Shirkii go'aamaha ka soo baxay, go'aamadii shirka ka soo baxay xildhibaan haase u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa waxta waxa weeyaan beeshu dee waa beel beelaha Somaliland ka mid a, hadday degaan noqoto iyo hadday gobollo noqoto iyo hadday qiyam bulsheed leh, muwaadiniinta dalkan ka mid ah. Tasina arrintaasina waa arrin dee constitutional ah oo constitutionkeenu siiyey inuu muwaadinku urur samayn karo, inuu association samayn karo, inuu dhaqdhaqaaq wadaniya oo dalka iyo dadka dani ugu jirto samayn karo, inuu qulqulatooyin jira ama carqalad jirta ama mushkilad jirta yacni laga tashan karo, xil laga yeelaa laga tashan karo. Beeluhuna beelaha kalena waa soo casuumaan, ayaguna dee go'aanna way soo saaraan, go'aanay markaa dee wadajir u leeyihiin oo waxay isku afkarteena. Marka kolley anigu waxaan u arkaa waa soo dhoweynaya beel reer Somalilandna oo beelaha ka mid ah oo wax dana oo ay u arkeen yacni dan Inay ka tashadaan ay tahay oo ka muwaadiniin ahaan oo qarankooda khuseeya oo dadnimadooda khuseeya oo jiritaankooda khuseeya oo dal ahaan khuseeya oo bulshooyinka kale khuseeya weeye. Marka dabcan inay ka tashadaan wax mushkilada oo ku jira anugu ma arko inay wax mushkiladii ku jirto.
Dadka qaar baa, xildhibaan, waxay qabaan shirkaasi magaalada Burco ka dhacay inuu dabada ka riixayo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee adna aad ka tirsan tahay, iyagoo ku sababeeyey go'aamadii ay hore xisbigu ugu dhawaaqayeen inuu shirkan lagaga dhawaaqay. Ma qabtaa inuu xisbigaagu dabada ka riixayo?
Anigu Sidaas si ka adag baaban ayaan filayay inay u qabanayaan oo si ka adag noo taageeri doonaan oo maal nagu taageeri doonaan oo halkaa weliba ka yeedhiyaan over 1 million trillion xisbiga inay ku caawinayaan baanu ka eegaynay. Waabay waan ka gaabiyeen baan kule, aad bay nooga gaabiyeen.
Marka xisbigiina Markaa xisbigiina dabada ka riixaya.
Markaa beeshu aad bay nooga gaabisay baan kule. Waa muwaadiniintii ay ahayd inayna riixaan, waa muwaadiniintii xisbi ahaananu ka rabnay taageerada oo kuwaanu ka rabnay codka, waayo bulshada reer Somaliland ayaan dabcan xisbi ahaan rabnaa inaanu hogaamino, rabnaa inaanu barwaaqo gaadhsiino, rabnaa inaanu cadaaladda ku sugno, rabnaa inaanu xataa waxyaabo badan oo imikaba qalad loo arka bedelo, rabnaa in itaal meel uuna dhiga mooyaane dalkan horumarkiisa inaanu xoog saarno, hadday noqoto masale dhaqaale, hadday noqoto warshado sibidhoo la kiciyo, hadday noqoto sidii loo heli lahaa electricity jaban oo Buurdhaab waynu ognahay, Laaliiska bilow ilaa Buurdhaab baa dhuxul dhagaxda sidaa inoogu buuxdaa. Less than 100 million baynu ku kicinaynaa 400 megawatt dalkan inaynu u soo saarno, soo sim weliba aad u fudud oo dhib yar. Waxaasoo dhan baan u baahnaa inaynu qabano.
Waa xildhibaan, haddii su-aasha soo noqono.
Marka muwaadiniinta oo dhan waxaan u baahnaa intay shiraan inay weliba xisbiga riixaan oo wax nala qabtaan. Weliba waa ku hambalyaynayna.
Marka Haddaynu su-aasha usoo noqono, beeshaasi shirka qabatay miyaan la odhan karin xisbigiinaa dabada ka riixaya?
Aadna waad u mahadsan.
Say bulshadu qabto.
Xisbigu wuu u baahan yahay.
Say bulshada qabto.
Xisbigu isagaa u baahan, isagaa u baahan beesha, isagaa dhaqaale ahaan u baahan, isagaa cod ahaan u baahan, isagaa muwaadiniin ahaan u baahan, isagaa aqoontooda u baahan, xisbigaa u baahan. Muxuu riixaa xisbigu? Isagaa u baahan beesha. Marka beesha iyo beelaha kale ee dhammaan ku dhaqan reer Somaliland waxaanu ka rabnaa caawimo intaa ka badan.
Markaa xildhibaan.
Haddaad is leedahay waxbay u qabanayeen xisbiga, weliba intaa in ka badan baanu ka doonaynay baan kule, way nagu yareeyey weliba. Aad baad u mahadsantay. Dee inay 1 trillion dhigaan bay ahayd oo lacaga xataa ay nagu caawiyaan, inay intaasoo cod noo soo ridaan bay ahayd, inay beelaha kale noo weydiiyaan bay ahayd cod, weliba inay nagula xajiyaan bay ahayd oo weliba noo su'aalaan in 30 November laga bilaabo inay doorashadii caddaatay, inay xataa bayaamiyaan baanu ka doonaynay. Laakiin waa ku hambalyeynayna intay qabteen, waa ku hambalye.
Adigoo xildhibaan qarana, miyaad taageersantahay in la yidhahdo gobollada Somaliland qaar ka mida doorasha kama dhacayso?
Qaar?
Degmooyin amba qaar ka mida oo ay beeshu degto doorasha kama dhacaysa in la yidhaahdo.
Marar hore Marar hore dictatorship baa dalkan ka soo jiray, looma joojinano.
Miyaad taageersantahay?
Over 20 billion baynu baabiinay, over 20 billion baynu baabiinay. Markaa haddaynu leenahay dictatorka reerkeenna ihi dictator maaha, dictatorka reerkeennii maaha dictator haddaynu leenahay, oo arrinaynu dib ugu noqon doono. Haddaynu leenahay ka aynu soomaalinimada wadaagaynay oo keliya bay sax ku ahayd inaynu ridno oo layno oo xataa guryaheenna u baabiinno, hadday taasuu saxnaantu ahayd. Laakiin haddaynu cadaalad ka marayno, dictator waa dictator. Haddaynu cadaalad ka marayno, failure waa failure. Haddaynu cadaalad ka marayno, xilka qofka loo idmaday inuu sidiisa waajibka uga soo baxo oo u fuliya baa hanaana.
Kuma dictator? Kuma dictator?
Su-aal baad weydiisaa, anna saas baan uga jawaabay.
Kuma dictator, xildhibaan?
Dee kumaa dictator adaa raadsan doona. Anigu maa kumaan odhan hebel baa iyo hebel maaha.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad leedahay dictatorka dad.
Su-aal baan ka jawaabay anugu, brother. Su-aal kale un ku cesho.
Dictatorka waa kuma? Xildhibaan, dictatorka waa kuma?
Dee dictatoradu waa badan yihin.
Waa kuma?
Dee Joseph Stalin ka soo bilow.
Kaad adigu Xilligiisii ma joogo.
The worst ka soo bilow. Dee horta ka soo bilow.
Marxalad baan hadda taagan.
Waad og tahay oo Hitler waad ogtahay oo Yurub oo dhan buu baabiyey, waana la iska riday.
Marxalad baan hadda taagan.
Waana la riday, waad ogtahay.
Marxalad baan hadda taagan.
Saddam Xuseen baad garanaysaa, waa la ridayo, waad ogtahay. Anyone dariiqiisii qaadana dariiqiisii buu qaadaya. Waad ogtahay Khadaafi waxa ku dhacay.
Markaya dictator.
Whatever he did, he did. Waanad ogtahay wixii ku dhacay.
Marka xildhibaan
Marka dictator kastaa dunida waddadii uu maray ee kuwa hore la marsiin baa la marsiinaya.
Markaa kuma dictator haddaad bulshada aad u caddayso, dadka qaar baan fahansanayn oo aan fahmayn hadalkaaga.
Waxaan u caddaynayaa beeshu go'aan bay soo saartay.
Haddaad fartaad ku fiiqdo.
Su-aal baad weydiisay. Beeshu go'aan bay soo saartay. Go'aankaa waxay tidhi 13 November wixii ka dambeeya haddaan heshiis iyo hanaan bulshadii reer Somaliland ay wada gaadhay aanaan arag oo xisbiyo heshiis ku wada jira siyaasadeed aanaan arag, sidii awalba doorashooyinka loo qaban jiray, dad buuqayaa iman maayaan degaanadayada. Way ku saxan yihin baan aaminsanaan u taa, waanan ku taageerayaa. Haddii aysan arag bulshadii reer Somaliland oo politically sax ah, xisbiyadii oo walaala ah, xisbiyadii oo heshiisku ah doorashada la qabanayo, in degaanadooda dhib lala dul tago oo la isku dullaayo inay mamnuucaan, waxaan leeyahay waa sax. Inta kalena ha ku dayataan leeyahay weliba.
Beel walibana waa inay nabadda iyo xasiloonaashaha dalkeenna ka shaqaysaa. Marka hadday ka shaqeeyeen nabadda oo ay yidhahdeen xisbiyadu heshiis haddaanay noogu iman, ayagoo kala socday noo imanin, anuu arrintaa waan ku taageerayaa beesha. Yacni waxaan leeyahay waa arrin saxa. Bulshada inteeda kalena waa inay sidaa warkaan weliba.
Xildhibaan, mar kale kugu celiyo, waxaad sheegtay haddii dadka Somaliland ku dhaqan ay leeyihiin dictatorkayagu sidii kii hore ee aan haybta wadaagaynay ma aha, dictatorka hadda jooga ead bulshada u sheegaysaa waa kuma?
Waa ka ay ka hadlayaanee beeshaadii weydiisayey, ay beeshu tidhi haddaanay political leaderska Somaliland iyagoo walaala ah aanay degaanadiyada imaanayn oo ay iyagoo kala socdo noo yimaadaan, ogolaan mayno doorasha inay qabsoonto. Waa taa ay ka hadlayaan, ay ka digayaan, ee dhib degaankooda ka dhacda ka digayaan, ee dhibaatooyin bulshadooda ku dhaca ka digayaan, ee u diidan yihiin inay sidaa u dhacdo. Waanay ku saxan yihin baa kule inay nabadda ilaaliyaan, inay nabadda sugaan, inay walaalnimada reer Somaliland ilaaliyaan, inay siyaasad kasta oo qalad u socon lahayd oo dalkani leeyahay iyo dadkani leeyahay inay ilaaliyaan oo ka digaanna. Waxaan aaminsanay arrin saxata.
Markaa shaksigaa ma magacaabi kartid?
Shaksiga anugu halkan uma joogo inaan anu madaxweyne meehi wasiir ka dhiga shaksiyada.
Ma magacaabi kartid?
Anigu arrin baan ka hadlay, arrintaan ka hadlay dee sideedaan uga hadlay, laakiin shaksiyaad kama hadlayno, hebelle kama hadlayne, arrin dalka u dana baynu ka hadlaynaa, brother.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynagu eeg barnaamijkeenii Hal Adeeg oo toddobaadkan ku marti ahaa Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Barnaamijkan barnaamij la mida intayn ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiisale.